Xamaas waa geesiyaal caalamka Carbeed, Israa'iilna awoodna male, ammaanna ma haysato. Waa article cajaa'ib ah oo su'aalo waaweyn la isku weydiinaya, islamar ahaantaasna xog fara badan oo xasaasiya bannaanka lagu soo dhigay. Articlekan oo ka kooban ilaa iyo sideed page ayaanu waxaanu idiin soo khulaasaynay nuxurkii articleku uu xambaarsanaa. Haddaba daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu u gudagalna articlekan la yaab kale ee markaa xogta faraha badan lagu soo bandhigay. Articlekan waxaa qoray nin asalkiisa asagoo Israa'iili ah oo Gideon Levy la yidhaahdo, dunidana caanka ah. Haddaba hadalkiisa ayuu waxa uu ku bilaabayaa: Israa'iil maanta waa mid taag daran, ammaanna aan haba yaraatee haysanin. Aan idin weydiiya, ayuu yidhi. Dabadeedna su'aalo sideed ah ayuu isdaba dhigayaa inta uusan gudaha articleka u gudagelinin. Kow, waxa uu yidhi: maanta miyaynu ka wanaagsan tahay xaaladeennu 6dii bishii Oktoobar 2023-ka, oo ah maalintii ka horreysay maalintii ururka Xamaas weerarka ay qaadeen? Maalintaas iyo maanta kee ayay xaaladeennu habboon tahay, ayuu yidhi. Isweydii, Israa'iiligow iyo caalamka ula hadlayaba. Laba, waxa uu yidhi: Israa'iil ma la odhan karaa maanta waa mid iyadoo awood leh la isku hadlayn karo? Ma la odhan karaa? Calaamad su-aal ayuu saaray. Saddex, are we more safe? Maanta miyaynu amni la isku hadlayn karaa haysanaa? Afar, ma dhihi karnaa difaac lagu faano oo caalamka loogu faano ayaynu haysanaa? Shan, are we more popular today? Maanta miyaynu sumcad iyo karaamo caalamka ku leenahay? Mise su-aasha saas ma, mise arrintu jawaabtu waa ka duwan tahay taa? Lix, waxa uu yidhi: ma maanta ayaynu dhihi karnaa, faani karnaa oo caalamka la tartami karnaa, ayuu yidhi. Toddobo, are we more united? Maanta ma waxaynu nahay, buu yidhi, dad midaysan, mise waxaynu nahay tusbax go'ay oo lagu kala tegay? Sideed, waxa uu yidhi: ma ii sheegi kartaan meel keliya oo maanta Israa'iil ay ku habboon tahay, ay ku wanaagsan tahay? Hal shay ayaa ii sheegi kara, ayuu weydiinayaa. Xagjirka Israa'iiliyiinta ee xukuumadda haatan Israa'iil ka jirta garwadeenka ka ah, arrintaan waxay ku tahay wejigabax, waana arrin aad iyo aad aysan usoo dhawe, waana arrin aysan soo dhaweyneyn oo ayaga lid ku ah. Waxa soo socda ayaase ka weyn. Waxa uu yidhi intii dagaalku uu bilowday waxay ahayd, ayuu yidhi, maalmo aad iyo aad u qaraar oo na soo maray haddaan nahay dadka gobolka ku nool. Wuxuu la jeedaa Falastiin iyo ayaga u sheegaya dhibaatada dhacday uu ka hadlaya. Arrin aad iyo aad u qaraar ayay ahayd, ayuu yidhi. Hase yeeshee cirbad caaradeed oo faa'iidaa Israa'iil ugu jirta haba yaraatee dagaalka ma jirto. Mustaqbalka dhow iyo kan fogba haba yaraatee wax faa'iidaa ugu jirta ma jirta, ayuu yidhi, Israa'iil. Oo dhinacaad ka eegtidba, Israa'iil waxa ay marti gelinaysaa guuldarro baahsan oo isbarkan weliba. Haddii ay sidaa Israa'iil tahay, ninkaanu yuu guul u qirayaa iyo geesinimo? Bal hadalkiisa dhegeyso. Waxa uu yidhi: dhinaca kale marka aad ka eegtid, buu yidhi, oo aad ku eegtid caqli fayow iyo khibrad aad ku eegtid, Xamaas maanta ayay soo bannaanka, Xamaas maanta ayay awood leeyihiin aan haba yaraatee la qarin karaynin, ayuu yidhi. Inkastoo kumanaan kun oo Xamaas ka mida ciidamadooda dagaalka la dilay, dagaalka lagu dilay, haddana Xamaas maanta waxa ay soo bandhig waxa ay yihiin, buu yidhi, oo aan la qarin karaynin marka aad eegtid caalamka Carbeed siduu u eegayo dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, inay yihiin heroes, geesiyaal inay yihiin ayaa muuqata, ayuu yidhi. Israa'iil, waxa uu yidhi, awoodna ma lahan, amnina ma haysato. Xamaasna, waxa uu yidhi, awoodna waa leeyihiin, caalamkana waxay ka noqdeen geesiyaal Carbeed. Waxa uu yidhi: Israa'iiliyiinta haddaan usoo jeesto, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu intooda ugu faraha badan waxay doonayaan, buu yidhi, inay laba calleeyaan oo siday shalay u ahayd maanta ay u ahaato. Waxaana taas daliil kuuga ah, buu yidhi, dagaalka Israa'iil ay garwadeenka ka tahay ee Gaza ka socda, haba yaraatee cid opposition ku noqotay ama tiri war waxaanu waa gaf iyo gunnimo ee hala joojiye ma jirto. Xataa miidiyihii dhinaca bidixda ahaa ee xukuumaddan xagjirkaa la xisaabtami lahaa ayaa qayb ka noqday, ayuu yidhi, kuwa durbaanka tumanaya oo kulligood isku aragtay ayay leeyihiin. Shantii biloodoo dagaalku uu socday ee shacabka reer Gaza ay martigelinayeen dhimashada, barakaca, burburka aan loo aabayeelinin ee arxandarrada ah, maxaa Israa'iil soo gaaray, ayuu weydiinayaa. Waxa uu yidhi Mister Gidi, Israa'iil waxay noqotay, caalamka ka noqotay, buu yidhi, tuka cambaar leh, tan caalamka wadda adduunka loogugu necab yahay, isla mar ahaantaasna dhiig fara badan daadisay.
Dhaqaalaheediina uu dhulka galay, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaa waxa uu ku daray: Israa'iil oo dhan markaad eegtid, buu yidhi, meel haba yaraatee ay ka badbaaday dhibaatooyinka kor ku xusan ma jirto, oo meelba meesha kale way ka daran tahay. Xaaladda Israa'iil ay maanta wajahayso taariikhda tii ugu mugdisanayd ee na soo martay weeye, ayuu yidhi, tan iyo intii la yagleelay Israa'iil. Israa'iil, waxa uu yidhi, maanta ammaankeedu ma ahan mid la isku hallayn karo. Waxa ayna wajahaysaa, ayuu yidhi, colaad ka hana qaada ama ka qaraxda dhammaan gobolka aynu ku noolnahay oo nalooga tiro badan yahay, taas oo wadata halisteeda. Weli wuxuu kusii jiraa khasaaraha Israa'iil arrintan ka soo gaaray. Ninka warkan qoraya waa nin isagoo Israa'iili, saan horey u sheegay. Ramadaan mubaarak, saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan gambaleelka furta. Waxaan kaloo idinka codsanayna inaad noo sheegtaan maqaalada noocan oo kale ah haddii aad doonaysaan inaanu soo badino, insha Allahu tacala. Waxaan isleenahay waad awoodaan, noo sheega. Waxaan aaminsanahay in ay nuxur fara badan ay wataan iyo xog fara badan oo laga yaabo mararka qaarkood inaan si sahla loo helinin. Marka inaan waqti gelino ayay dhiirigelintiinu keenayna. Haddii inaan rabinina, waxay kaloo doonaysaa noo sheega, insha Allah. Waa mahadsantiin. Sida wuxuu yidhi, isagoo sii daba socda dhaawaca Israa'iil soo gaaray oo aan la soo koobi karaynin, waxa uu yidhi: Israa'iil maanta islaas dimuqraadiyad ayaa ka jirta. Dimuqraadiyaddii Israa'iil ee shalayto maanta ma aha, ayuu yidhi, laftigeedu mid la isku hadlayn karo, oo dhaawac weyn baa soo gaaray. Guud ahaan hay-adihii ama institutionadii dimuqraadiyadda wadi lahaa dhaawac weyn baa soo gaaray. Waxaa intaas kaaga daran, ayuu yidhi, dhaawacyadu way isdul rasaysan yihiin, ayuu yidhi, oo way badanayaan ayuu ula jeedaa, wayna sii badan doonaan, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iil inta ay ku sugnan yihiin gudaha marinka Gaza, oo inay sii bataan oo keliya wey waxa la rajaynayo. Xataa waxa uu yidhi waxay arrintaanu gorgortan gelisay, dagaalku uu geliyey xiriirkii naga dhexeeyey annaga iyo dowladda Maraykanka is deteriorating, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Xumaan tii meeshii ugu hooseysa ayuu marayaa, oo nooceeda oo kale haddaan nahay Israa'iiliyiinta aanan hore u arkinin, oo xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil waa sii xumaanaya. Idinka raaligelinaya dhawaaqaas, sorry. Waa hagaag. Waxa uu yidhi xiriirkiisa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii xumaanaya, meeshiisii ugu hooseysayna ayuu marayaa oo aad iyo aad u liidato, noociisoo kalena horey aanan u arkinin. Israa'iil waxaa difaaca dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, cudud military ahaan Maraykanka ayaa dabcan garab taagan. Hadalkiisi ayuu sii wataa. Waxa uu yidhi dhinaca kale haddii aad ka eegtid, waxa sii badanaya, buu yidhi, waa khasaarihii uu daba joogaaye ciidamada Israa'iil ee maalin walba ku dhimanaya marinka Gaza ayaa sii badanaya. Maxaabiistii Israa'iil laga haystay ee 7dii bishii Oktoobar la qaatay intoodii badnayd ilaa ay haatan lama soo daynin. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka reer Israa'iil ayaa guryahoodii ka barakacay oo xuduud la leh, hadday ahaan lahayd dhinaca Lebnaan iyo weliba dhinaca Gaza intaba. Israa'iil oo dhanna markaad eegtid, ayuu yidhi, 50% waxa ay ku nool yihiin the danger zone, agagaar halisa ayay ku nool yihiin, ayuu yidhi. Intaasoo keliya maaha, waxuu yidhi dhinaca kale haddaad gudaha eegtid xataa, waxa uu yidhi West Bank, Daanta Galbeed ee la haysto, qarka waxay u saaran tahay inay qaraxda, ayuu yidhi, iyo weliba shaariciyada waaweyn ee Carbeedna inay qarxaan ayay qarka u saaran yihiin, ayuu yidhi. Haba yaraatee wax improvement ah ama isbeddel ah oo la saadaalinayo ama la isku halayn karaana iima muuqata, ayuu yidhi, inta Israa'iil ay doonayso inaysan aasaaska siyaasadeeda aysan wax ka bedelinin oo arrintan taagan aysan ka garnaqinin, wax isbedelaya iyo rajo halkaa kasoo socdaa ma jirta, ayuu yidhi. Israa'iiliyiintu waxay doonayaan, buu yidhi, marka labaad ayuu kusoo celiyey, sidii hore inay xaaladdu u ahaato, siday ugu badinaysay inay u ahaato ayuu doonayaa. Aran iyo abaarba sidooda ayay doonayaan xaaladdu inay ahaato, ayuu yidhi. Tusaale, waxay Israa'iiliintu la mid yihiin, ayuu yidhi, dadka khamaarka ciyaara ama nin khamaar ciyaaraya oo markaa hantidiisii oo dhan khamaarka u lumiyey, laakiin caqli ahaan iyo maskax ahaan iska dhaadhacsiiyey inuu maalin maalmaha ka mida guulaysan doono, dabadeedna dabka ku guraya habeen iyo maalin ayuu aaminsan yahay. Maalin ayaad heli doontaa lacag fara badan ee waxaad haysatay deeq iyo deynba dabka ku gur. Israa'iiliyiintu halkaa ayay taagan yihiin, ayuu yidhi.
Maalin walba waxaa dhimanaya, buu yidhi, 100 qof oo Falastiiniyiina ugu yaraan ayaa dhimanaysa maalin kasta, ayuu yidhi. Haddana Israa'iiliyiintu waxa ay ku qanacsan yihiin, ayuu yidhi, 30,000 ee Falastiiniyiinta ee dhintay in ka badan inay dhimato, ayuu yidhi, ayay ku qanacsan yihiin, iskuna waafaqsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin, buu yidhi, in markaa Gaza ay noqon karto in 30 kale marka laga dilo meel janno adduun inay noqon karto ama ayagu ay ammaan ku heli karaan ugu yaraan ayay aaminsan yihiin, ayuu yidhi. Oo filinkaas iyo xisaabtaas ayay isku dhufsadeen. Weligeed nama soo marinin, ayuu yidhi, taariikhda dhow indhala-aan noocaas oo kale ah, garaad la-aan intaa la eg marnaba nama soo marin, ayuu yidhi. Inay Israa'iiliintu sidaa u fakeraan marnaba nama soo marin, ayuu yidhi. Indhala-aan iyo garaad la-aan isbahaystay ayaa daboolay, ayuu yidhi, caqligeennii iyo maxay aragtideeniiba. Waxa uu yidhi dhinaca moraalka markaad eegtid iyo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka taagan, waxa uu yidhi, waa tii abid ugu liidatay oo aan soo marinin, ayuu yidhi, in la yidhaahdo shacabka reer Gaza gaajo ha u dhintaan, biyo la'aan ha u dhintaan, naftu ha ka baxdo, ha la dile ee daaya in la yidhaahdo. Miidiyahuna uu afka ka dabooshay uu fikirkan oo kale laftigooda uu iibinayo xataa miidiyihii bidixdaha, ayuu yidhi. Waan soo dhaweynaa mar kale, daawadayaal, dadkiina dib nagala qabsaday. Waxaanu idinla wadaagaynaa article cajaa'ib ah oo dad fara badan oo caalamka ay hadal hayaan oo markaa uu qoray Gideon Levy, ninka la yidhaahda ee Israa'iiliga ee journaalka weyn caanka ee Haaretz markaas columnist ka ah ama wax ku qora. Xataa waxau yidhi miidiyihii dhinaca bidix ayaga laftigooda waa xargo goosteen, buu yidhi, oo durbaankaas ayay tumayaan. Sidaas awgeed waxaa daruuri ah, ayuu yidhi, oo xil igubaya iga saaran yahay in aan markaa turubka baandheeyo, ayuu yidhi, inaan balance gareeyo ayaa xil iga saaran yahay, ayuu yidhi. Su-aasha weyn oo isweydiintale waxa ay tahay: Israa'iil maxay ka faa'iiday dagaalka Gaza ka socda ee 30,000 oo qof ee Falastiiniyiinta lagu dilay, 1.9 million lagu barakiciyey? Maxay Israa'iil ka faa'iiday? Waa inaan isweydiino, ayuu yidhi. Waa inaanu isweydiina, buu yidhi, su'aalo qaraar oo halkaas aan mari karaynin. Waa inaanu isweydiinaa. Su-aashaas waa maxay? Should Israel gone to the war? Israa'iil dagaalka inay qaado ma ahayd markii horeba mise ma ahayn? Aasaaskii ayuu su-aalan ka keenay ninkan. Aasaaskii Israa'iil dagaalka ay ku qaaday ayuu su-aal ka keenay. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo. Waxa uu yidhi, marka laga soo tago sloganka, sloganku waxa weeye halkudhegga, erayada halkudhegga ee dadka lagu kiciyo. Sida waxa uu yidhi, Israa'iil waa la weeraray, inay isdifaacda ayay xaq u leedahay. Argagixisaa weerartay, xaq ayay u leedahay inay difaacdo dadkeeda iyo dalkeeda, inay difaacdo xaq ayay u leedahay. Ma waxaad doonaysaan Israa'iil inay gacmaha laabato? Culays fara badan ayaa Israa'iil soo gaaray, xaq bay u leedahay inay jawaabto. Waxaa marka laga soo taga, buu yidhi, dagaalka inaynu aadna miyay ahayd mise inaynu aadinin? Waxa uu ninkaanu soo jeedinayaa dagaalkan sida loo wajahayba inay markii horeba inaan laga fiirsanin. Waxaynu ognahay dagaaladii dhowaan reer galbeedku ay ku qaadeen wadamada Ciraaq iyo weliba Afghanistan, weeraradaas, dagaaladaasu inay dhaliyeen colaad kale iyo guruubyo hor leh oo aan horey loo oqoonin oo markaas halaag qaarkood noqdeen, sida ISIS oo kale. Waxaan xog ku haynaa Maraykanku hadda kahor halkan idiin soo daynay Maraykanku inuu ka degay arrimahan, Israa'iil uuna kala taliyey, uu yidhi, ma taqaanaan hawshan, annagaa faraha kaga gubanay ee u kaadiya. Hase yeeshee, sidaad aragteenba, Gideon Levy waxa uu yidhi halkudhegyadaas marka laga soo tago, dagaalka inaanu aadna ma ahayd. Haatan waxa uu yidhi, markaynu eegnay waxa noogaga baxay oo dhaawaca oo dhimasho ah oo sumcad darro ah oo karaamo darro ah iyo carruurta reer Falastiin ee la dilaayay, markaynu eegna, buu yidhi, waxaa bilaabatay, buu yidhi, dadka qaarkood waxgaradka ahu inay ay bilaabaan inay doubt ka keenaan, inay shaki ka galo xigmadda ka dambaysa dagaalkaba gebi ahaanba, from Israeli perspective. Anagoo ku eegayna, buu yidhi, muraayadaha Israa'iil markaanu ku eegno, waxaa muuqata, buu yidhi, arrintan inay shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Waxaasoo dhan waxa ka daran, buu yidhi, oo aan marnaba la inkiri karaynin oo aanan erayo ku habboon aanan markaas aanan ku qiixa aanan haynin, buu yidhi, tacdiyadda loo geystay shacabka reer Falastiin ee Gaza dhibaatada loo geystay iyo dadka Gaza ku nool dhibaatada loo geystay. Hooska dalladda dagaalka ayaa loogu geystay, buu yidhi, jariimooyin waaweyn, abuse aan la soo koobi karaynin oo noociisoo kale aan horey loo arkinin, ayuu yidhi.
Gideon Levy ayaa hadlaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii, conclusionkii ayuu haatan u yimid. Most Israelis, Israa'iiliyiinta intooda ugu badan, ayuu yidhi, dan iyo heella kama laha waxa Gaza ka socda iyo Falastiiniyiinta, dan iyo heella kama laha, ayuu yidhi. Qaarkoodna dhibaatada halkaa ka taagan waaba mid ay ku raaxaysanayaan oo ay rabaan, buu yidhi. Look at the result. Bal haddaba aynu eegna, ayuu yidhi, natiijada dagaalka ka soo baxday. Natiijada dagaalka ka soo baxday aynu eegno. Things will only get worse. Xaaladdu meesha ay maanta joogto way kasii kharaaraanaysaa oo keliya. Waxa aad doonaysaan, reer Israa'iiley, ma saasaa mise waa wax kale, ayuu yidhi. Waxaad doonaysaan ma saasaa mise waa wax kale?
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aada u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kastaa ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.